الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الرخصة في ترك الغسل يوم الجمعة. Wuxuu baabu yahay bannaynta laysu banneeyey ama laysu ruqseeyey fii tarki alghusli, maydhasho in laga tago, yowma aljumucati, maalinta jimce. Baabkan baabkii ka horreeyey imaamku raximahullah wuxuu kaga soo warramay gusliga jumcada adilo daahirkeedu ay tusayaan inuu waajib yahay. Halkan wuxuu ku xejiyey baab tilmaamaya in arrinkaas la isu ruqseeyey oo laga tegi karo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadad baa noo warramay buu yidhi, Ibnu Musarhad ibnu Musarbil Albasri, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita ila Musliman wa ila bna Maaja. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Can Yaxya bni Saciid wa Alansaari, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Can Camrata binti Cabdiraxmaan, waa hiqa, xadiiskeeduna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, muhaana anfusihim, nafahooda qaar u shaqeeyo u khidmeeya ayay ahaayeen, iyagaa isu shaqayn jiray. Fayaruuxuuna, way tegi jireen, ila aljumucati, salaada jumcay tegi jireen, bihay'atihim, hay-adoodii iyo qaabkoodii iyo maryahoodii ay shaqada ku jireen ayay tegi jireen iyagoo aan maydhan. Faqiila lahum, waxaa lagu yidhi: low iqtasaltum, haddaad maydhataan wacnaan lahayd, ay lakaana xasanan, haddaad maydhan lahaydeen arrin wanaagsan buu ahaan lahaa. Xadiisku waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa in gusliga jumcada la maydhaa inaanu waajib ahayn. Sababta aan waajib u ahaynna waxaa laga cabiray low iqtasaltum baa layidhi, yacnii taxriid iyo taxdiid ayaa la adeegsaday. Siiqadaana wujuub lagama qaato. Alla maad sidaas haddaad samayn lahaydeen sidaasaa wacnaan lahayd, kama mid aha siiqa wujuubka lagu garto. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa cilladu ishaarayaayo, waxa weeye mar hadday iyagoo shaqayn jiray oo laga yaabo waagu markuu baryay shaqaday galeen, iyagoo shaqadii iyo dhididkii iyo howlahaale markay isugu yimaadaan, masaajidkiina cidhiidhi yahay, kulaylna ay tahay, waxaa ka dhalanaya waxa weeye raa'ixo iyo wax la mida, sida aharka Ibnu Cabbaas ee ka dambeeyaba inoo tilmaami doono. Marka xadiiskani daahirkiisa wuxuu tusayaa in aanay waajib ahayn salaada jumca in loo soo maydho. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila bna Maaja. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Cabdulcasiizi baa noo warramay, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Maxamedin, waa Daaraawardi sheikhii la odhan jiray, waa saduuq, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Camr bni Abi Camrin, waa hiqa, isaguna xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Cikrimata, Cikrima mowla Cabdillaahi bni Cabaas, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Cikrima wuxuu leeyahay ana unaasan, qolo oo min ahli lciraaqi, waddanka Ciraaq la yidhaahdo ka yimid, jaa-uu, way u yimaadeen Ibnu Cabbaas, jaa-uu, way yimaadeen oo faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, ataraa, ma arkaysaa, algusla yowma aljumucati, jumcada maalinteeda maydhashada la maydho, waajiban, waajib ma u arkaysaa inuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, waajib ma aha, walaakinahu, ha yeeshee, atharu, isagaa daahir isdaahirin badan oo xagga tahaarada isagaa u fiican maydhashadaasi, wa khayrun, una khayr badan. Walaakinahu, maydhashadu, adharu, isagaa tahaaro badan, wa khayrun, khayr badan, liman iqtasala, kii maydha. Waman, kii, lam yaqtasil, aan maydhanna, falaysa calayhi, korkiisa ma ahaanin, biwaajibin, waajib kuma ahaanin. Wasaukhbirukum, waan idinka warramaya, kayfa bada'a alquslu, maydhashadu siduu u bilaabmay, sidii yacni xil goorta uu bilaabmay dadka in lagu yidhaahdo maydha, goorta ay bilaabantay. Kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, majhuudiina, qaar Waxa weeye shaqaysta oo dhib soo gaadho, shaqada dhib ka soo gaadho. Yalbasuuna asuufa, marya suuf laga sameeyey bay gashan jireen. Wayacmaluuna, way shaqayn jireen, calaa duhuurihim, dhabarradooday ku shaqayn jireen. Wa kaana masjiduhum, masaajidkooduna wuxuu ahaa dayiqan, mid cidhiidhiya, muqaariba saqfi, saqafkiisuna uu dhow yahay oo uu gaaban yahay. Inamaa in kale wama huwa saqafkuna cariishun, waa laantigee timireed laama timireed laysku beegbeega weeyo, waa cariish buu ahaa. Fakharaja, waa soo baxay, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, fii yowmin, maalin, xaarin, aada u kulul. Wacaraqa annaasu, dadkuna way ku dhidideen, fii daalika asuufi, maryahaa suufka laga sameeyey, xataa haarat, ilaa ay soo kacday, minhum xaggeeda, riyaaxun, waxa weeyaan dabayl. Aadaa, wuu dhibay, bidaalika, dabayshaas, bacduhum bacda, ama ur baa ka soo kacday, barhkoodba barhka kale ay ku dhibeen. Falamaa goortii wajada uu helay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, tilka riix, urtaasi markay soo gaadhay, qaala wuxuu ihi: ayuha nnaasu, dad yahow, idaa kaana haada alyowmu, haddii maalintani ay ahaato, fakhtasiluu, maydha, walyamisa, ha taabto, axadukum, walyamasa, ha taabto, axadukum, midkiin, afdala maa, kii ka ugu fadliga badan ee yajidu uu helayo oo min duhnihi, dufankiisa iyo wa tiibihi, cadarkiisa. Yacni dufanka waxaa looga jeedaa dufanka qaarkood baa cadar laga samayn jiray. Marka dufan shay duhnigiisa ka mid ah ha soo marsado iyo cadarkiisa wax ka mida. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: uma jaaa Allaahu, alla waa keenay, bilkhayri, khayr buu keenay. Walabisuu, waxay gashadeen, hayra suufi, suufkii keyrkii, maryihii kaley gashadeenoo khayr iyo wanaag baa Ilaahay keeno, adduunyadii baa loo furay. Wakufuu, waa lagaga filaaday, alcamala, inay shaqeeyaanna. Wa wusica masjiduhum, masaajidkoodiina waa loo waasiciyey. Wadahaba, waa tegay, bacdu aladii kii kaana uu ahaa yu'dii, mid dhiba, bacduhum, barhkood, bacdan, barhka kale ay ku dhibaano, min alcaraqi, dhidid ah. Ibnu Cabbaas hadalka dheer wuxuu tilmaamayaa uun sidii uu ku bilaabmay oo ah cilladii keentay oo ah maadaama dadku meel isugu wada imanayaan, maalin ciidna ay tahay, ee inay habboon tahay in la soo maydho. Sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u faray. Kadibna markii masaajidkiina la waasiciyey, maryihii ay gashan jireen iyo diiftii iyo rafaadkiina ay ka baxeen, waxa weeyaan arrinkaasi wuu isbedelay oo laguma adkayn buu uga jeedaa. Qaala raximah allahu tacaala, aduu culimmada dee waajibka ka qabatan oo kale way ka jawaabayaanoo inuu sidaa u bilaabmay laga qaadan maayo bay idhahdeen inaanu waajib ahayn. Xaaladdaa keentay, sababta keentay inaanay waajib ahayn laga qaadan maayo, ee kay sidii u bilaabmay uun ayay tusaysaa. Axaadiista kale wujuubka tilmaamaysa ama daahirkeedu tilmaamayso ayaa ku filan bay leeyihin. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Abulwaliid Aayaalisi. Abulwaliid Aطayaalisi waa Hishaam ibnu Cabdilmalik, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Hamaan baa noo waramay, ibnu Yaxya Alcawdi weeyaan, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusiyi weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Ilxasan, Xasan uu ka warinaya, Xasan ibn Abi Xasan Albasri weeye. Can Samurata, Samurata bni Jundub weeye, Xasan xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: mankii tawada'a, weysaysta, yowma aljumucati, maalinta jimce, fabihaa ay fabisunnati akhad, sunnadii buu qaatay. Wa nicmat, iyadaana u wanaagsanaatay khaslad ahaan. Waman iqtasala, kii maydhaana, fa huwa gusligu afdalu, isagaa u fadli badan. Xadiisku waa xasan. Abu Daawud, Tirmidi, Ibni Maaja, Nasaa'i baa soo saaray. Xadiiska qaarkood, culimmada qaarkood xadiiska way cileeyeen oo waxay yidhaahdeen cancanatu Xasan baa ku jirta, Xasanna tadliis baa lagu sheegay. Waa ta kale, Samura waxba kamuu maqal. Culimmada qaarkoodna waxay wuu ka maqlay, qaar waxay yidhahdeen xadiisulcaqiiqo keliyuu ka maqlay. Khilaaf baa ku jira, laakiin culimmada qaarkood way quweeyaan, samaacana way sugaan, xadiiskana waxay ku xukumeen xasan inuu yahay. Xadiisku muxuu tusayaa? Waxaa laga qaadanayaa maydhashadu inay sunno tahay, sababtoo ah Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka cabiray.
Qofkii weysaystaa maalinta jimce sunnadii buu qaatay oo dembi ma saarna. Kii isagu iska maydhaana kaas waa waxa weye fadli dheeraada ayuu helay. Marka siiqada waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay. Qaala raximah llahu tacaala, aqwaasha dabcan ku jira masalada darsigeennii hore ayaynu ku tilmaamnay qusli yowmi aljumca iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Qaala raximah allahu tacaala: baabu fi rajuli yuslimu fayu'maru bilgusli. Wuxuu baabu yahay fi rajuli shaksigii yuslimu islaamayo, fa yu'maru la amrayay, bilgusli inuu maydho. Qofku marka uu islaamo inuu maydho masaladii ku saabsanayd buu ka warramaya. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibnu Kathiirin alcabdiyi baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbaranaa Sufyaan, waa imaamkii Athawri weeye. Qaala xadaana Algar, Agar baa noo warramay, waa Ibnu Sabax Alminqari, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray, waana hiqa. Can Khaliifata bni Xusayn, Khaliifa oo ina Xusayna buu ka warramay, buu ka warinayaa, waa hiqa isaguna, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Can jaddihi, awowgii buu ka warinaya oo ah Qays ibnu Caasim Alminqari weeye, waa saxaabigii radia allahu tacaala canhu. Saxaabi aada u qiimo badan buu ahaa, ilaa ninkii shaacirka ay ka yidhi markii uu dhintay Qays: "Wama kaana Qaysun hulkuhu hulka waaxidin, walaakinahu bunyaanu qowmin tahadama." Geerida Qays qof dhintayoo caadiya maaha, waa guri dumay buu yidhi, waa guri dumay. Qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u yimid, uriidu lislaama, inaan islaamo anigoo doonaya. Fa amaranii, wuxuu amray, an akhtasila, inaan maydho, bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob inaan ku maydho, ay wasidrin wa maca sidrin, biyo lagu daray caleen gob inaan ku maydho i amray. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray, xadiiskuna waa saxiix. Xadiisku wuxuu tusayaa in la amrayo qofka soo islaama inuu maydho. Cillada u maydhanaya waxa weeye gaaladu inta badan ma nadaafad badna. Waxaa laga yaabaa iyagoo waxa weeyaan aan isdaahirin oo najaaso iska daahirin, qaab noocaasa inay isaga koreen, marka in la amro. Ha yeeshee culammadu waxay yidhaahdeen xadiiskani amarkaa waxa wuxuu tusayaa waa sunna ee wujuub ma aha oo waajib ma aha. Laakiin dee daahirka wujuubka wax ka sarfiya lama hayo, wax ka sarfiya lama hayo. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Khaalid Makhlad ibnu Khaalid baa noo warramay, waa hiqa buu yidhi, Abu Daa'uud iyo Muslim baa u soo saaray. Qaala wuxuu xadaanaa Cabdirazaaq ibnu Hamaama Sancaani, waa imaamkii musanifka lahaa, musanafka lahaa weeye, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbarana ibnu Jurayj, Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibn Cabdilmalik ibni Jurayj, ama Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, laakinahu mudalis weeye. Qaala wuxuu yihi: ukhbirtu, waxaa layga warramay, can Cuhaym ibni Kulayb. Ukhbirtu waxaa laga garanaya in inqitaac ku jiro oo aanu dee isagu la kulmin, xadiiskanna ka warin. Ukhbirtu, waa layga warramay, can Cuhaym, ninka la yidhaahdo Ibnu Kulayb, waa Cuhaym ibnu Kathiir weeye, awowgii baa loo tiiriyey. Cuhaym ibnu Kathiir ibnu Kulayb waa majhuul weeye, Abu Daa'uud keliya u soo saaray. Can abiihi, abiihi oo Kuthayr ah, isagana laa yucraf. Can jaddihi oo Kulayb ah, waa saxaabi, annahu Kulayb jaa'a, waa u yimid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: qad abahaani aslamtu, waan islaamay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: alqi, tuur, canka, xaggaaga ka tuur, shacra alkufri, gaalnimada timaheedii iska tuuro, iska xiir timaha. Yaquulu, wuxuu leeyahay: ixliq, xiiro. Qaala wuxu uhi: wa akhbaranii aakharu, mid kale iiga warramay, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi liaakhara macahu, mid kaloo la socday: alqi canka, tuur xaggaaga, shacra alkufri, gaalnimada timaheedii, wakhtatin, isna gud. Xadiiskan Abu Daawuud Imaam Axmed baa soo saaray, ha yeeshee xadiisku waa daciif, waa daciifoo inqitaac baa horta ku jira Ibnu Jurayj iyo cidda uu ka wariyey. Waa talabaadee Cuhaym waa majhuul, aabbihiiyo Kathiir ibnu Kulaybna laa yucraf, marka xadiisku waa daciif. Marka maydhashada unbaa soo aroortay ee waxyaabahan kale ma soo aroorin. Haddii uu ansixi lahaana waxaa lagu xambaarayaa timuhu dhib malo, qofkii gaalkahay markuu soo islaamo ha maydhaa la yidhi, laakiin maryihii aad gashanayd maydh, timihii iska xiir, cidiyaha iska gur, cidi waxaa ma odhan. Haddii xadiiskan ansixi lahaana waxaa lagu xambaari lahaa yacni qaabkan Qaab gaaro ay u xiirtaan gaaladu hadday jiraan, ama nebigu inuu ku arkay inuu ama timihii qaar xiiray qaarna ka tegey, kaasoo kalea looga jeedaa in la leeyahay xiir. Calaa kulli xaal xadiisku ma ansixin, cilalkaas ayaana ku jira. In la isgudayo oo la gudayo iyaduna waxa weeyaan waa masalo ay culammadu tilmaameen, aqwaalna ay ka leeyihiin. Qofkii weynaa ee isagoo weyn soo islaamay ee balagta laha ma la odhanaya ha la gudo mise lama odhanayo? Sida axwadkaay waa in la yidhaahdo ha la gudo, sababta oo ah waa madina linajaasa, najaasadii ayay madino u tahay. Culimada qaarkoodoo leh waxba in la gudaa ma aha, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam lama soo rarin in dadkii islaamayay waaweynaa la amri jiray inay sidaa yeelaan. Xadiiskan uu sida gaarka ugu soo aroorayna ma ansixin. Qaala raximah allahu tacaala: baabu lmar'ati taqsilu thawbaha. Wuxuu baabu yahay gabadhii taqsilu maydhaysay thawbaha maradeedii, alladii maradaasoo talbasuhu ay gashanayso fii xaydiha, fii xaali xaydiha. Gabadhu markay maradeedii ay ku xayday ay gashan tahay, maradaa ma maydhaysa mise ma maydhayso? Khulaasada masaladu muqadaman waxa weeye, maradani haddaan wax najaaso oo dhiiggii gaadhin, iyada wax saaran inay maydhaa ma jiro, oo dee jidhkeedu waa daahir, dhididkeedu waa daahir, waxa keliyoo najaasi waa dhiigga. Sidaa daraaddeed haddaan maradii waxba gaadhini, maradu in la maydhana uma baahno, waa daahir. Taasi waa masalo. Haddiise wax gaadheen, waxaa gaadhay hadday wax dhibic yar iyo wax la mida yihiin, waxa ku filan in la rusheeyo ama waxa weeyaan wax yar lagaga suuliyo, najaaso yaroo khafiifa hadday tahay. Haddiise ay caadi u gaadho, saddex arrimood baa saaran. Kow, inay meeshii shay ku burburiso ama mariso kaga qaado haddii dhiig saaran yahay ama wax la mida. Waa marka labaada inay biyo ku maydho iyadoo weliba burburinayso, faraha sidaa ugu cadaadinaysa. Waa marka saddexaadee, marka biyaha markaa way ku maydhaysaa. Waa marka saddexaadee, haddii maradii kale ay inteedii kale ay shaki kaga yimaado ama meelihii u dhowaa wax raadana aanay ku arag, inay biyo saa ugu yaro rushayso. Haddii ay markaa la midabkii dhiiggu tegi waayana, inay wax midabka ka bedela oo sidii huruud iyo zacfaraan iyo wax la mida, si aan shaki ugu dhalan oo aanay soo odhan maradii waa najaas. Inahaas ayay masaladu khulaasadeedu ay tahay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Axmed ibn Ibraahim, Axmed Ibraahim oo addawraqi weeye. Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibni Maaja u soo saaray. Yacquub ma aha, Yacquub ibn Ibraahim addawraqi ma aha, kani waa Axmed ibn Ibraahim addawraqi. Abu Daawuud laba Axmed buu u wariyaa Ibn Ibraahim la yidhaahdo, mid waa Dawraqi, midna waa Mawsili. Axmed ibn Ibraahim Almawsili iyo Axmed ibn Ibraahim Addawraqi, labadaasaa Axmed ibnu Ibraahim aad ku arkaysaa fii shuyuukhi Tirmidi, fii shuyuukhi Abi Daawuud, waana iqa طبعا. Qaala xadaثna Cabdusamad bn Cabdilwaarith Al-Canbari, waa iqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadathanii abi Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari Albasri, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaatnii Um Lxasan, Um Lxasan baa ii warantay, yacni wuxuu uga jeedaa jaddata Abi Bakrin Alcadawi, islaantaa laa yucraf, xaalkeeda la garan maayo. Abu Daawuud baa u soo saaray can Mucaada, Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya, qaalat waxay tidhi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, radia allaahu canha, waxaan weydiiyey can ilxaa'idi, gabadhii xaydka lahayd oo yusiibu uu haleelayo thawbaha maradeeda addamu, dhiig baa haleelaya. Qaalat waxay tidhi: taqsiluhu, maraday maydhaysaa, fain lam yadhab aharuhu, aharkiisa iyo raadkii dhiiggu hadduu tegi waayo, faltugayirhu, ha ku dooriso, bishayin shay oo min sufratin, huruud ah. Qaalat waxay tidhi: walaqad wallaahi kuntu waxaan ahaa axiidu mid xayda cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka agtiisa, halaaa xiyadin, saddex jeer ama 3 bilood oo xidhiidha ayaan xaydi jiray, jamiican dhammaantood. Laa aqsilu lii thawban, maro keliya ma maydhi jirin. Abu Daawuud baa u soo saaray xadiiska. Culimmada qaarkood dacfi bay ku sheegaanoo waxay ku daciifinayaan islaantaa la yidhaahdo Umulxasan ayaan la garanaynin, laakiin in la maydhayo haddaan waxba gaadhinna in layska gashanaanayo marada Axaadiista ka dambaysa inoo caddayn doonta. Xadiiskani wuxuu tilmaamay marada haddii dhiig gaadho in la maydhayo waa xaalad, haddii raadkii dhiiggu marka la maydho kadib uu tegi waayana in wax kale si shakiga laysaga saaro, in wax kale lagu la mariyo sida huruud iyo wax la mid oo kale ama zacfaraan iyo wax midab leh oo midabkan ka suuliya in la marinayo. Waxaa kaloo ay sheegtay inay 3 jeer oo xidhiidha ama 3 bilood ay xaydaysay, islamarkaana aanay marada maydhaynin. Marka waxaa lagu xambaarayaa hadduu ansixi lahaa, yacnii waxba may gaadhi jirin maradayda, waxba ma gaadhi jirin. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Moxamed ibnu Kathiirin alcabdiy, waynu soo aragnaya, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala akhbaranaa Ibraahim ibnu Naafic, isna waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yidhi: samictu Alxasana, Xasan baan maqlay, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Muslimin, ina Muslim, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq baa la odhan jiray, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita ila Tirmidi. Can Mujaahidin waa ibnu Jabr, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: maa kaana liaxadina, maa kaana ma ahaan oo ma sugnaan, liaxadinaa mid naga mida, ilaa thawbun waaxidun, maro keliya mooye, oo taxiidu fiihi ay ku xaydo. Yacnii mid annaga naga midii uma sugnayn maro keliya mooye, wax kale uma sugnayn. Maa kaana liaxadina, mid annaga naga mida uma sugnayn, ilaa thawbun waaxidun, yacnii maryo badan oo aanu kala badbedelanno mabaanaan lahayn, maro keliya aanu lahayn oo taxiidu fii ay ku xaydi jirtay. Fain asaabahu, haddii uu haleelo, shay-un shay oo min damin ah, ballathu, way ku qoynaysay, biriiqihaa, candhufteeda, uma qasacathu, way ku burburinaysay, biriiqihaa, candhuufteeda. Xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud iyo Bukhaari baa u soo saaray. Xadiiskani waxay tilmaamaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha haddii mid naga mida maradu dhiig yari ka gaadho, candhuufteeday ku qoyn jirtay, waanay weliba way ku cadaadin jirtay oo yacni faraha ayay ku burburin jirtayoo si waxa weeyaan dhiiggani meesha uga bo'o. Xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa laba macnoba waa lagu xambaarayaa. Mid horta waxaa la isla ogyahay dhiigga xaydku inuu najaaso yahay, waajibna ay tahay in la maydho. Waxaa lagu maydhayaana inay biyo noqdaan, taa waa la isla ogolyahay. Haddaba hadalkeedan waxaa laga fahmayaa inay dhiiggii candhuuf ku maydhi jirtay, taasina wax suuragala ma aha. Ee laba midunbaa lagu qaadaya: in la yidhaahdo marka horey saa yeeli jirtay, kadibna way maydhi jirtay, iyo in la yidhaahdo dhiigganaa dhiig iyadoo macfuw canhu ah. Labadaa macno mid unbaa lagu qaadaya, laakiin si kale suuragal kuma aha. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, waa kan sheikhu asxaabi kutub sita, xadiiskiisu waa cinda asxaabi kutub sita, bal huwa shaykhu liasxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Cabdiraxmaan yacni bna Mahdi buu ujeeda, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Bakaar ibnu Yaxya, waa majhuul, Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaatnii jaddatii baa ii warrantay, jaddadaana la garan maayo. Qaalat waxay tidhi: dakhaltu, waan u soo galay, calaa Ummi Salamata radia allaahu canha, fasa'alathaa, waxaa weydiisay, imra'atun, gabadhoo, min Quraysh, reer Quraysheedaba, can isalaati, salaad bay weydiisay lagu tukado, fii thawbi alxaa'idi, tii xaydka lahayd maradeeda lagu tukado. Faqaalat Ummu Salamata waxay tidhi: qad dhabahaana kaana yusiibunaa, wuxuu ahaa midna haleelo, alxaydu, xayd baana haleeli jiroo nagu dhici jiray, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga. Fatalbathu, way nagaan jirtay, ixdaanaa, mid naga mida, ayaama xaydiha, maalmaheeda xaydka, uma tadhuru, way daahiriyoobi jirtay. Fatandura, way eegi jirtay, athawba aladii, maradii, kaanat, ay ahayd, taqlibu fiihi, mid isku gedgedisa, yacnii maraday gashanaan jirtay ayay eegi jirtay. Fain asaabahu, haddii uu haleelo, damun, qasalnaahu, waanu maydhi jirnay, wasallaynaa fiihi, waanu ku tukan jirnay. Wain lam yakun, haddii aanu ahayn, asaabahu shay-un, mid shay haleelayna, taraknaahu, waanu iskaga tegi jirnay. Walam yamnacnaa, nooma diidi jirin, daalika, arrinkaasi, min an nusalliya fiihi, inaanu ku tukanno. Wa ama almumtashitatu, tii waxa weeye feedhanaysay miyaa, fa kaanat, waxay ahayd, ixdaanaa mid takuunu, mid ahaata, mumtashitatan, mid waxa weeyaan dabata. Imtishaadka waxaa looga jeedaa timuhu u tidcan yihiin. Faida iqtasalat, goorta ay maydhato, lam tanqada daalika, May furaynin arrinkaa, lam tanqud, may naqdinaynin oo may furfuraynin daalika arrinkaa, may timaha may furfuraynin. Walaakinaha ha yeeshee taxfinu, way xantoobinaysay, calaa ra'sihaa, madaxeeda dusheeda ayay ku xantoobin jirtay, halaaa xafanaatin, saddex xantooboo biyaa bay qaadi jirtayoo markaasay madaxa ku shubi jirtay. Fa idaa goortii ra'at ilbalala, qoyaankii ay aragto ama ay dareento, fii usuuli shacri, inuu gaadhay timaha salkooda, dallakathu, way ku facsi jirtayoo gacanta ayay ku masixi jirtay. Faidaa afaadat, uma afaadat, kadibna waa ku dareerin jirtay, calaa saa'iri jasadiha, jidhkeeda inta ka soo hadhay. Xadiiskani isnaad ahaan waa daciif oo Bakaar ibnu Yaxya iyo ayeydii baa ku jirto, labadaba waa majaahiil weeye. Ha yeeshee xadiisku macaanida uu tilmaamayo axaadiista dambe bay ku iman doontaa iyadoo waadixa, oo ah in cilladu ay cibradu ay tahay in marada wixii gaadha, haddii dhiig uu gaadhana in la maydhayo, haddaanu dhiig gaadhina in lagu tukanayo. Taasi waa mas'alo. Masalada labaadna hore inoo soo martayoo haddii ay markay daahirsanayso hadday timuhu u tidcan yihiin, waajib kuma aha inay furfurto, laakiin mustaxab iyo sunnay u tahay inay tidaca furto. Iyagoo iska tidcan hadday biyo ku shubto laakiin ay gaadhsiiso jidhka gaadhsiiso, way ka ansaxaysaa. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli, waa Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray, waana hiqa. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Moxamed ibnu Salama. Waa kuma Moxamed ibnu Salama? Waa kuma? Waa misrigii waa soo xaraanigii? Waa xaraanigii, nacam. Bukhaari fii juzi lqira'a iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Moxamed ibni Isxaaq ibnu Yasaar, waa saaxibu siira, waa saduuq mudallisa. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Faatimata binti lmundir, Faatima oo ina Mundir ah ayuu ka warinayaa. Can Asmaa binti Abi Bakrin, Asma oo ina Abi Bakarah ayuu ka warinayay ka warinaysaa. Faatima bint lmundir waa hiqa, waxaana qabay ilmaadeerna ay haayeen Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, oo Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr weeye. Iyaduna waa Faatima bint lmundir ibni Zubayr. Marka ilmaadeerna way ahaayeen, xaajiyadiisiina way ahayd. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha, Asmaa qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, imra'atan, haweenay oo tas'alu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka weydiinaysa, kayfa tasnacu, siday yeelayso, ixdaana, mid naga midi, bithawbiha, maradeeda, idaa goortii ra'at iduhra, ay tahaaro aragto, dhiiggii ka go'o, atusallii fiihi, maradii ma ku tukanaysaa? Qaala nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: tandur, way eegaysaa, fain ra'at fiihi daman, fain ra'at, hadday aragto, fiihi, marada gudihiisa, daman, dhiig, faltaqrishu, ha xoqdo, bishayin, shay ha ku xoqdo, min maa'in, biyo ah, waltandax, ha qoyso oo biyo ha ku rushayso, maa lam tara, maa shay lam tara, aanay aragoo dhiiga, waltusalli fiihi, hana ku tukato. Xadiiskani waa xadiis saxiix, Abu Daa'uud baa soo saaray. Moxamed ibnu Isxaaq oo mudalisaa ku jira, ha yeeshee cinda Daarimi buu wuxuu caddeeyey taxdiis buu caddeeyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore aynu lahayn waa daciifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yihi: marada eegaysaa, haddaanay dhiig ku arag way iskaga tukanaysaa, haddayse dhiig ku aragto waxay samaynaysaa qarsi bay samaynaysaayo, waa burburinta in gacmahaasaa lagu yidhaahdo, iyadoo weliba biyo la socdaan, si looga soo saaro dhiiggii iyo jurmigiisii iyo wixiisiiba lagaga soo saaro. Kadibna meeshii kale ayadu ka shakida laakiin aanay waxba ku aragna biyaha ku rushayso, nadxi ha samayso, kadibna maradii ha iskaga tukato. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama, waynu soo aragnay, can Maalikin, imaamkii waaye, can Hishaam ibni Curwa, can Faatima, waa kan isagoo xaajiyadiisii ka warinaya. Hishaam ibni Curwa shiikhana in adeertiiyo xaaskiisii ka warinaya. Ariiqii hore waxaa ka warinaya soo aragnay Moxamed ibnu Isxaaq. Moxamed ibnu Isxaaq iyo isagu colaad baa xoogaa dhex martay oo aada hoos ka tuuray lahaayeen oo ismaagi jireen. Marka Maalik iyo Moxamed ibnu Isxaaqna iyana waxbaa dhex maray. Kadibna Maalik wuxuu cuskan jiray, ama waxaan leeyahay Hishaam ibnu Curwa wuxuu odhan jiray Maxamed ibnu Isxaaq waa beenaale, Islaantaydu wax ka wariya, xaguu ku arkay islaantaydu wax kaga wariya ma odhan jiray. Can Faatimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr. Labadaba waxay u tahay Asmaa binti Abi Bakar de ayagay u tahayoo Asmaa Zubayr baa qabi jiray. Zubayr markaa labadoodaba awow buu u yahay, oo Mundir ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr ayaa dee labadooda kala dhalay. Marka labaduba Zubayr baa awow u ah, labadan isqaba ilmaadeerka ah. Asmaana ayaydood bay dee noqonaysaa. Annahaa iyadu qaalat waxay tidhi: sa'alat imra'atun baa weydiisay rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, ara'ayta ka waran ixdaana mid naga mida idaa goortii asaaba thawbaha maradeeda addamu dhiig haleelo oo min alxaydati xaydka ka mida, kayfa tasnacu, siday samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: idaa asaaba ixdaakunna mid idin ka mida hadduu haleelo addamu dhiig oo min alxaydi ka mida, faltaqrisu ha burburiso, uma litandaxu ha qoyso, bilmaa'i biyaha ku qoyso, uma litusalli ha ku tukato. Xadiisku waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskii horena wuu quweynaya. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Musadadun, Musadad baa noo warramay. Qaala xadaanaa Xamaad, Xamaad baa noo warramay, waa ina Salame. Qaala xadaanaa Musadadun baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ciisa bnu Yuunus baa noo warramay, Ciisa ibnu Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil waa Tabudakiye. Qaala xadaanaa Xamaad, yacni wuxuu jeedaa ibna Salama, can Hishaam bihada almacnaa, macnahaasuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: xutiihi xoqxoq, uma qrusiihi burburi, bilmaa'i biyo ku burburi, uma ndaxiihi qoy oo biyo ku rushee. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadadu baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Yaxya, yacni Yaxya wuxuu uga jeedaa ibna Saciidin Alqaطaan, ibna Saciid Alqaطaan laqabkiisu ahaa buu uga jeedaa, waa imaamkii, isaguna waa hiqa, wuxuu ka mid yahay a'imat aljarxi waltacdiil ayuu ka mid yahay. Can Sufyaana, Sufyaan waa ibnu Cuyayna weeye. Qaala waana iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu uhi: xadaanii waxaa ii warramay Haabitun Ilxadaad baa ii warramay, waa Haabit ibnu Hurmuz, waa saduuqun yahim, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibni Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Cadiy bnu Diinaar baa ii warramay, Nasaa'i baa tawhiiqiyey, wa Abu Daa'uud iyo Nasaa'i Ibni Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Umma Qaysin, ina Qays, waxaan leeyahay Qays hooyadii, binta Mixsanin oo ina Mixsan ahayd, waa saxaabiyad weeye, waxay walaal ahaayeen Cukaasha, Cukaasha ibnu Mixsan radia allahu tacala canhu walaashii weeye, oo taquulu: la sa'altu nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, can dami lxaydi, dhiigga xaydkaan weydiiyey, oo yakuunu ahaanaya fi thawbi marada. Qaala wuxuu: xukiihi xoq, bidilcin, dilciga waxaa looga jeedaa qori, qori ku xoqoo ku burburiyo, jurmigiisan meesha kaga qaad, qori kaga qaad. Waqsiliihi maydh, bimaa'in biyo ku maydh iyo wasidrin. Xadiiskani waa saxiix. Caleen gob iyo biyo isu raaciyo. Caleenta gob waajib ma ahee, waxaa looga jeedaa u nadaafadda kordhi, aada u sii nadiifi. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i Ibni Maaja u soo saaray. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Nufayliyu baa noo warramay, waynu soo aragnay. Qaala xadaana Sufyaan waa ina Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali Almaki, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can ibni Abi Najiix, ibni Abi Najiix waa Cabdullahi bni Abi Najiix, Abu Najiixna magaciisa Yasaar baa la yidhahdaa, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can Cataa, Cataa waa in Abi Rabaax, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can Caaishata qaalat waxay tihi Caaisha: qad kaana yakuunu wuxuu ahaa mid ahaada liaxadinaa mid naga mida addircu, toob keliyay lahayd mid naga midiyo, fiihi gudihiisa ay taxiidu ku xaydi jirtay, wa fiihi gudihiisa ayaana tusiibuha aljanaaba, ay janaaba ku haleeli jirtay. Yacnii maro keliya, diric keliya ama toob keliya ayay lahayd. Taasina waxaa laga qaadanaya faqrigii ay ku sugnaayeen, wa maca daalika iimaankoodu meeshuu marayay. Marka adduunyadu iimaan ma keento. Uma taraa waxay arkaysay fiihi gudihiisa maradii qatratan dhibic oo min damin dhiigah, oo fataqcasuhu way burburin jirtay biriiqihaa candhuufteeda. Waa inagii nidhi qatra waa tanay way sii caddaynaysaa labadii ixtimaalo, yacni najaasada najaaso yaroo khafiif ah, najaaso marsaa u khafiif tahayna waxa weeye ruksaa timaado oo khasab ma aha in la maydho. Marka candhuuf yar bay ku bi'in jirtay bay uga jeedaa.
Qaala raximah allahu tacala xadaana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Ibnu Lahiica wa Cabdullahi ibnu Lahiica waa saduuq ikhtalata, bacd alculamaana wayba daciifiyeen mutlaqan. Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibni Maaja u soo saaray. Can Yaziid bin Abi Xabiib waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Ciisa ibnu Talxa, Ciisa ibnu Talxa ibni Cubaydillaah waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Khawlata binta Yasaar atat الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkay u timid oo faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, inahu sha'nii laysa lii ima sugnaan ilaa thawbun waaxidu, mara keliya mooye, wa ana aniguna axiidu fiihi, maradaa keliyaan ku xaydaa, fakayfa asnacu, sidaan sameeya? Qaala wuxuu ihi: idaa tahurti faqsiliihi, maydh markaa daahirowda maradaa maydh, uma sallii fiihi, ku tuko. Faqaalat waxay tidhi: fain lam yakhruj iddam, haddaanu dhiiggu soo bixinna, maydhitaanka markaan maydhayo haddaanu dhiiggu soo bixin, yacnii midabkiisii weli sii joogo ka warran? Qaala wuxuu: yakfiiki, waxaa kugu filan qaslu dami, inaad dhiigga maydho, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aharuhu, raadkiisuna ku dhibi maayo. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray. Culimmada qaarkood way daciifiyeen xadiiskanoo Ibnu Lahiica dhex fadhiya, culimmada qaarkoodna way quweeyaanoo waa xasan bay yidhaahdaanoo Qutayba ka warinaya. Saddex cabaadile ah iyo ninka la yidhaahdo Qutayba, afartaasi hadday ka wariyaan xadiiskiisu waa xasan calaa aqali darajaatihi bay culimmadu yidhaahdeen. Haddii aanu xitaa ansixin, macnaha uu tilmaamayaa waa macnihii ay tilmaamayeen axaadiistii faraha badnayd aynu soo akhrinay. Khulaasaduna waxa weeye, haddii dhiiggu tegi waayo midabkiisu iyadoo maydhay kabacdi, wax dhibaato u keenaya ma jiro. Hadday wax kaloo midab kale iska mariso, sidii sufrada iyo wax la mid ah, si waswasada iyo shaki uga baxana, kaba sii wacan, sidii xadiiskii Caaisha. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.